Qiso cajiib badan oo xikam badan iyo asraar badan ku qarsoon. Cabdullaahi ibnu Mubaarak, axad min ala'ima ka mid ahaa ee culummadii hore khayrka iyo karaamaadka badnaa, ayaa iyadoo jihaad laga soo noqday ayaa wuxuu arkay nin mujaahid ah oo murugsan oo ag fadhiya faraskiisa oo dhintay. Imaam Cabdullaahi wuxuu yidhi, waxaan arkaa murugo fara badan iyo welwel oo wejigaaga ka muuqdo, sidee wax u jiraan haddaana jihaad laga soo laabtay? Ninkii wuxuu yidhi, faraskan oo meesha ku dhintay waa faraskayga, waxaan aad ugu welwelsanahay mustaqbalkayga. Maxaa dhacay? Faraskii oo aan rabay nolosheyda aan ku maareeyo wuxuu ku dhintay jihaadkan, marka farasna ma haysto. Markaasaa wuxuu yidhi, ma kaa gataa faraskaasi oo kaa dhintay? Waxaan rabaa dadkii dhegaysanayo inaad isbarbardhigtaan labadan shaksi. Shaksi ka welwelsan faras uu lahaa oo ka dhintay, laakiin faraskaasi dhintay wuxuu dhintay jihaadkaasi intuu socday ayaa lagu dilay, iyo shaksi raba faras dhintay inuu gato. Say u kala duwan yihiin bal fiiriya. Wuxuu yidhi, maxaad ka helaysaa faras dhintay? Wuxuu waxba kaama geline, 100 dirham ma kaa siiyaa oo faras cusub aad ku gadan karto oo noloshaada aad ku maareyn karto iyo mustaqbalkaaga, oo gaadiid aad ka dhigan karto, oo weliba ay kaaga badan tahay? Wuxuu yidhi, yaaba heli karaba 100 dirham hadda ay siiso. Markaasaa wuxuu yidhi, hoo 100-kan dirham, marka faraskaasi anaa leh u dhahay. Waayahaa la yidhi, waa la kala tegay. Faraskii oo dhintay ayuu la wareegay Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Saasaa lagu kala hoyday. Habeenkii markii la gaaray, ninkii mujaahidka ahaa ee faraska lahaa, faraskii la gatay lahaa markii hore, hadda ma laha. Riyuu arkay. Riyadaa wuxuu ku arkay wax cajiib badan. Wuxuu arkay iyadoo qiyaamihii uu dhacay. Wuxuu arkay faraskiisii oo fardo badan la socda oo jannada loo wado. Wuu orday, markaasuu yidhi, waa faraskaygii, waa faraskaygii, waa faraskaygii. Malaa'igtii wadda waxay yidhaahdeen, meeshaada taagnow, ha soo dhaafin, faraskan aan jannada u wadno iyo fardahan faraha badan. Markii way sheegeen uu dhahay nambarkii 700 oo fardaa la socoto, dhammaan waxaa leh Cabdullaahi ibn Mubaarak, Cabdullaahi ibn Mubaarak. Ninkii asoo qaylinayuu soo kacay, faraskeygaan rabaa asoo dhahay uu soo kacay. Waagaa ku baryey. Subaxdii wuxuu raadiyey Cabdullahi ibn Mubaarak, wuu helay imaamkii. Wuxuu, Imaam Cabdullaahi, 100-kii dirham waa kan, waxaan rabaa inaan kuu soo celiyo, aadna faraskeyga aada ii soo celiso. Faraska waa la aasay, jannaduu jiraa. Imaamka wuxuu dhahay, safqadii anigii adigana dhex martay, heshiiskii markii oon shalay aan kula joogay, markaasuu dhammaaday. Marka ka noqosho ma jirtee, 100-kaaga dirham Ilaah ku barakeeyo, ana faraskeyga Ilaah barakeeyo. Maya, faraskeygaan rabaa uu dhahay. Maxaa laga qaadanayaa qisadan? Duruus soo socoto. Darsiga koowaad, Wax alle waxay la xiriira jihaad fii sabiili illaah, ama shaqsi ha ahaado ama xoolo ha ahaadeen, waa min ahli iljanna. Darsiga labaad, adduun iyo aakhiro markaan isbabar dhigno, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayado badan uu noogu sheegay aakhirada inay ka khayr badan tahay adduunka, weligaa aakhira qaado. Ninka adduunyuu raadinayay, laakiin Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu arkay faraskaasi inuu aakhiro aaday, jihaadna uu ku jiray. Marka faraskaasi ma gadanayna, Cabdullahi Mubaarak wuxuu gadanayay jannada. Saddex, cilmiga baro. Cilmi sharci haddaa barato oo aad dhex gasho oo aad ku dhaqanto, waxaad arkaysaa asraar uu Ilaahay ku tusinaya dadka kale aanan arkaynin. Markii ninkaas uu ooynayay oo faraskuu ag fadhiyey, dadkaasi u dhinac marayaan, laakiin waxaa ag istaagay oo waraystay alimaam Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Ibnulmubaarak. Imaam Cabdullaahi wuxuu u waraystay waxbuu arkay dadka kale aysan arkin. Nabiga calai slat wasalaam wuxuu noo sheegay firaasada qofka mu'minka ah inuu nuur uu Ilaahay siinayo, nuurkaasna uu ku arkayo waxay dad kale arki karin. Ittaquu firaasata almu'min fa inahu yanduru min nuur illah. Taqwada badan waa qodobka afraad waaye. Qofka taqwo badan hadduu yeesho, wuxuu helayaa nuur uu ku arkaayo dad kale waxaysan arkeen. Dadku agmarayeen, waxay arkayeen nin ooynayo fariskiisa jihaad ku dhintay, laakiin Cabdullahi ibn Mubaarak ma agmarin, wuu istaagay, wuxuu arkay fursad. Shan, fursad kasta oo khayr ah oo kusoo marto oo haddaad fahamto waayo oo Ilaahayna uu ku fahamsiiyo oo towfiiq Ilaahay ku waafajiyo, ka faa'iidayso. Cabdullaahi ibn Mubaarak wuxuu arkay furso uu ku gadan karo faras oo min ahliljanna ah, oo faraskaasi iyo isaga sabab ay u noqonayaan inay janno wada aadaan. Fursad kastoo khayr ah hadday yahay. Lix, Ilaahay subxana wa taala wuxuu ballan qaaday xasano kasta inuu cashara bicashara amhaaliha, 10 la mid ah inuu Ilaahay u ku siinayo, 10kaas inuu Ilaahay barakeenayo, uu badinayo ilaa 700 Ilaahay inuu gaarsiiyo. Hal faras ayuu gatay, 700 oo faras ayaa loogu daray. Toddobo, qofka ahlu adduunye ah markasta wuu khasaaraa, qofka ahlul aakhira ah markasta wuu najaxaa. Ninka ahlu dunya ayuu ahaa, sababtoo ah wuxuu ka fikirayay faraskaasi oo jihaad ku dhintay ma fiirin, wuxuu fiirinayay faras nool oo adduunkiis uu ku qabsado. Laakiin Imaam Cabdullaahi wuxuu arkay faras jihaad ku dhintay oo janno mutaystay, isagoo waxyaab bini aadan aan ahayn, xayawaan. Waxaa jirta axaadiis kale oo sugtay sida maaragtay ashyaada xitaa Ilaahay abuuray qaarkood inay janno galayaan. Nabiga calayh salaam memberkii qorigii oo rasuulka caleyh salatu wasalaam markuu khudbada akhrinayay oo kadib dib loo dhisay oo la bedelay, qorigaas uu ku tiirsanaan jiray wuu ka xumaaday. Rasuulka in member cusub loo dhiso, wuu ooyey qorigii. Muxuu ooynayay? Nabiga alay slam wuu ku cuskan jiray barakadaasi, taabashadaasi nabiga calay salaam, meeshaas kheyrka, masaajidkaasi, waqtigaas kheyrka badan, jumcaha, intaasoo dhan uu weynaya. Markuu ooyey, rasuulku wuu sabarsiiyey, wuxuu yidhi: "Ma aamusaysaa? Waxaan kuu ballan qaadaa jannada inaad ila gasho." Wuu aamusay qoriga. Markaas wixii ka dambeeyey, ashyaada janna ay galayaan, xoolaha janna ay galayaan, laakiin waa inay la xiriirtaa wax diin ah, ma aha wax adduun ah. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.